Macalin Mahdi hadalkaasi waxaa lagu soo saari karaa maxkamad sida sharciga markii loo hadlo, sababtoo ah asiga waxaa waaye taliyaha booliiska gobolka Banaadir waaye, ma ahan wasiirka maaliyadda, ma ahan saa u sheegay, mana ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Macnaha canshuurta wax ka gala ma lahan Macalin Mahdi markii runta laga hadlo, mana ka hadli karo arrimaha canshuuraha iyo waxyaalaha oo khuseeyo. Macalin Mahdi waxaa ka filaynay oo aan ka sugaynay inuu ka hadlo amniga, inuu ka hadlo magaalada Muqdisho. Si maanta amni waa haysana, waa sax, ciidamada checkpointiyaasha iyo waxyaalahaas inuu ka hadla ayay ahayd shaqadiisa. Qof kastana waxaa fiican inuu shaqadiisa oo ku adkaado oo ka shaqeeya fiican, laakiin shaqa shaqadaada ahayn haddaa geshid waxaa leeyahay mushaharkeena qaadanaysaa leeyahay. Macalin Mahdi shaqadiisana ma ahan, waa inuu raaligelin ka bixiyaa dowladnimada Soomaaliya. Ma dhigayso, qof kasta waxay dhigaysaa meesha oo ka shaqeeyo iyo xil. Kullukum mas'uulun mas'uulun raaci alleh, qof kasta wixii la raaciyey ayuu mas'uul ka yahay. Macalin Mahdi waxaa la raaciyey amniga caasimadda magaalada Muqdisho la raaciyey, lama raacinin maaliyadda, lama raacinin. Marka haddii maaliyadda oo galo, waxay ka dhigan tahay in dhaqaalo doon oo yahay oo dhaqaalo oo rabay ay ka dhigan tahay. Shaqadiisa markaa ku adkaystaa leenahay, macalinoo soo laabaa leenahay, macalino waa khaldantaa leenahay. Macalinka kor iyo hoosaa ugu sheegaynaa, macalinow waa ku wadanaa oo ku taageersanaani, aan xirin, laakiin waxaa ku leenahay soo laabo, shaqadaada ku soo laabaa leenahay. Shaqadaada ayaaba boos ka bannaanba. Waxaa la rabaa in aad checkpointiyaasha aad kormeertid oo shaqada amniga aa adkaystid, taasaa lagaa rabaa. Laakiin canshuur shaqadaada ma ahan, mana ka hadli kartid, mana geli kartid. Ummadda Soomaaliyeed aa u gaftane, bini aadan waa tahay, waa khaldami kartaa, gaf oo kaa dhici karaa, laakiin sida uu dhaqsiyaha badan waa inaad ka soo laabataa oo aad cafis weydiistaa ummadda Soomaaliyeed.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.